Anu qof ma dhibaateeyo, anu sadaqadeedaan baxsadaa, anugu Ilaahayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin mana.
Bay ku leedahay sankeedana 2 bilood oo waaweyn bay ka taagtay. Diinta ma ogasha waxaas? Waa contradiction. Iyadii baaba diin ka muuqanin, maxay sadaqa la baxaysa? Wadaadada Soomaalida waxaa la rabaa gabadha noocaan oo kale inay runta u sheegaan. Sadaqaday ka qaadaan hor ay leeyihiin, haa, ninkaad rabta iska raac, waxaa rabta samee bay leeyihiin. Naag shuubaysanaysay maanta oo dhan jid u samaynayaan ay ku shuubaysato. Waad aragteen wadaaddo badan oo ammaanaya shuubooyinka masaajid kasta. Waxaa haa, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha lacagta ugu badan bixiya. Gabdhuhu waa shuubooyin. Ma weydiinaysaan maxaa tihiin, ma lihidiin. Diintiinnu waasee ma lihidiin, kaana unbaad leedihiin. Lama ogolo waxa noocaas oo kale ah. Gabdhahan adinkaa dhumiyey, waa inaad runta u sheegtaan, waa inaad diinta waxay ka qabta aad u sheegtaan. Dumarkan gaalada raacay ee marna habeenkiina gaalada kalaabyada ugu tegaya, maalinkiina dadka dhex taagan, waa inaad u sheegtaan munaafiqnimada noocaas oo kale inayn loo baahnayn. Diintii Islaamka ay ceebeeyeen, ummaddii Soomaaliyeed bay ceebeeyeen, Islaamkii oo dhan bay ceebeeyeen, masaajidadii bay ceebeeyeen. Habeenna masaajidkay taaganta, maalinna masaajidkay taaganta, habeenkiina kiniisadday joogtaa, habeenkiina kalaabkay taaganta. Bal ka hor waxaas waan aragnaa anaga, kuwa habeenkiina kalaabka taagan, maalinkiina masaajidka jooga waan aragnaa. Afsida waxaas wax loo baahan yahay ma munaafiq.
Wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadha muuqaalkeeda aad hordhaca kusoo aragteen ee sadaqada sheegayso iyo Jiheeye dooda ka dhaxaysa ayaan rabaa inaan wax yar aynu isdul taagno si aad adigana wax badan uga fahanto. Gabadhan waxa ay hadda la nooshahay nin ajanabi ah oo caddaan ah oo weliba duqa, sidoo kalena waxa ay ku sugan tahay dalka Maraykanka. Gabadhan haddaad xasuusataan waa gabadhii horey u tiri xalaasha aad ku nooshihiin xaaraanta aan aniga ku noolahay ayaa ka fiican. Sidoo kale waxa ay sheegtay gabadhan intii ay nin Soomaaliya la noolaan lahayd in ay wanaagsan tahay inay la noolaato nin ajanabi ah oo aanan wax diina ku qabin. Sidoo kalena gabadhan ninka ay la nooshahay uusanba ahayn xataa da'deeda iyo nin u qalmo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa haddii ay tahay markii ugu horreysay. Fadlan ugu soo bir haddaa horey noola joogtana aad ayaynu kugu mahadcelinaa. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxay sheegtay inay sadaqa bixinayso, ay salaadaheeda tukanayso, horey uga soconayso wax kasta. Laakiin su-aasha muhimka ah ee in la isweydiiyo mudan ayaa waxa ay tahay, gabadhan waxa ay la nooshahay nin ajanabi ah oo gaala. Diinta Islaamka ma ogoshahay in gabadha soo muslimka ah ay la noolaato nin gaala ama uu guursadaba? Xataa la noolaashiyaha waaba tumasho gooni ah iyo wax kale oo aanan annaga hadda waxaan ku fasirna aqoonin. Laakiin gabar muslimada nin gaala ma aroosi karaa oo hortu ma geeyaa? Taasi ayayba dood ka taagan tahay. Labo, salaad ayaan tukadaa ayay ku leedahay. Guriga ay ku nooshahayba guri daahira ma ahan oo waa guri nin gaala leeyahay. Meel uu daahir ku noqon karana aniga ma garanayo. Sidoo kalena eyga iyo doofaarka iyo khamriga gurigaasi sem ayuu ka yahay. Salaad ayaan tukadaa bayna ku leedahay. Taasi marka qodobkaasi salaadana dood xooggan ayaa ka dhalanayso. Sidoo kale gabadhan waxa ay ku leedahay sadaqa ayaan bixinayaa. Yaa weeye qofka xaaraan amaba bakti sadaqa ka qaadanayo oo ay diintu u ogoshahay in halkaasi sadaqa laga qaato? Ayadana waxa ay dhalisay su'aal kale oo ka xoog badan su'aalihii taagnaa oo ay ayada soo bandhigtay. Laakiin waxaa la yaab leh Jiheeye oo asagana sida kale oga hadlay, fikir la yaab lena ka baxsaday. Inta aanan fikirkiisa gaarin, waxaan rabaa inaan kuu muujiyo wax yar. Marka gabadhan kow, sadaqateeda ah ma baxdo oo waa wax najaaso ah, cid ay sadaqa ku noqon kartaa iyana ma jirto. Laba, salaadeeda wax jira ma ahan oo cid salaad ka aqbalaysa ma jirtaay, daahir iyo sugnaanshiyo ayaa ka jirto. Salaada naftirkeedana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Gabadhan faxshiga iyo munkarkii la sheegay ayayba dhexda kaga taagan tahay. Maadaama marka ay gabadhan waxa ay ku jirtaba ay waxaasi yihiin, salaadeeda waxba kama jiraan waay. Marka daal oo deeg ayaa la yidhahdaa howlahaasi, way iska daalaysaa. Sadaqadana ciddii ka qaadanayso, ama culamo ha ahaato ama caamo ha ahaatee, taasi sadaqa lama yidhaahde, ayada ayaa iskeed iyo madaxeeda ka bixisay oo wax maaragtay weji ah oo ay leedahay arrinkaasi lacagta ay bixinaysaa ma leh. Wax ku soo hartay marka ninka ay la nooshahay, laba dameer oo isla jooga weeyaan aaminsanahay. Waa aniga aragtidayda iyo diinta Islaamka waxa ay qabto markii la isku daro, waxaan aaminsanahay gabadhaasi dameer dameer la joogto un inay tahay, dameer naga lumay oo baadi ah oo dameer cid ajanabi ay leeyihiin isheleen unbaan u arkaa, maadaama ay ayadaba sanka labada meel duratay. Annaga dameerada waaba calaamadayn jirnayba markaan Soomaaliya joognay, calaamadihii ayay noo leedahay, waan ku garan doonaa. Laakiin Jiheeye ayaa isagana si toos ah weerar afkaa ku qaaday una sheegay runta waxa ay ku dhaqmaysa inaysan diiniyan ahayn, sadaqa cid ooga baahanna aysan jirin, waxa ay bixinaysana aysan ahayn wax sadaqa lagu tilmaami kara, ay tahay xoolo bakti ah oo meel lagu daadiyey, ciddi qaadatana Ajarna loogama haynayo iyada, axsaanna loogama haynayo, waana lacag qanimo oo iska macno la'aan oo wax maaragtay buuran oo nafaqa ah oo aysan sii lahayn. Inkastoo aan jeclaan lahaaba cidda ay sadaqada siinaysaba inay iska diido haddaysan gaal kala siinaynin. Qof muslima hadday sadaqa siisa gabadhaasi, sadaqa ma aha waxa ay bixisay, waa wax bakti hoy daadisay. Qofka muslimna u dhowna inuu iska daayo ayaana la haboon. Aynu daawano ayada iyo Jiheeye wixii kala qabsaday oo dhammaystiran. Sidoo kale commentiga adiga aad ay muhiim inoogu tahay inaa aragtidaada inuu nagula wadaagto.
Anuu qof ma dhibaateeyo, anuu sadaqadeedaan baxsadaa, anuu Ilaahayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin mana.
Bay ku leedahay sankeedana 2 bilood oo waaweyn bay ka taagtay. Diinta ma ogasha waxaas? Waa contradiction. Iyadii baaba diin ka muuqanin, maxay sadaqa la baxaysa? Wadaadada Soomaalida waxaa la rabaa gabadha noocaan oo kale inay runta u sheegaan. Sadaqaday ka qaadaan hor ay leeyihiin, haa, ninkaad rabta iska raac, waxaa rabta samey bay leeyihiin. Naag shuubaysanaysay maanta oo dhan jid u samaynayaan ay ku shuubaysato. Waad aragteen wadaaddo badan oo ammaanaya shuubooyinka masaajid kasta. Waxaa haa, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha lacagta ugu badan bixiya. Gabdhuhu waa shuubooyin. Ma weydiinaysaan maxaa tihiin, ma lihidiin diintiinnu waasee, ma lihidiin kaana unbaad leedihiin. Lama ogolo waxa noocaas oo kale ah. Gabdhahan adinkaa dhumiyey, waa inaad runta u sheegtaan, waa inaad diinta waxay ka qabta aad u sheegtaan. Dumarkan gaalada raacay ee marna habeenkiina gaalada kalaabiyada ugu tegaya, maalinkiina dadka dhex taagan, waa inaad u sheegtaan munaafiqnimada noocaas oo kale inayn loo baahnayn. Diintii Islaamka ay ceebeeyeen, ummaddii Soomaaliyeed bay ceebeeyeen, Islaamkii oo dhan bay ceebeeyeen, masaajidadii bay ceebeeyeen. Habeenna masaajidkay taaganta, maalinna masaajidkay taaganta, habeenkiina kiniisadday joogtaa, habeenkiina kalaabkay taaganta. Bal ka hor waxaas waan aragnaa anaga, kuwa habeenkiina kalaabka taagan, maalinkiina masaajidka jooga waan aragnaa. Afsida waxaas wax loo baahan yahay ma. Munaafiqnimada noocaas oo kalea saqajaannimo wey. Gabdhahan waxa yeelaya inayn meelba haysanin waa diin la'aanta weeye. Aqoon diimeed ma leh. They know nothing. Waxay yaqaanaan ma leh, waa zero zero waay. Wadaadada waa inay joojiyaan naagahan lacagta ay ka qaadaan. Tan sadaqan bixiya ay ku faanaysa waa sida dadka caddaanka marka la qabto oy booliisku qabtaan, waxay ku leeyihiin, "I'm a taxpayer, I'm a taxpayer," buu ku leeyahay ninka gaalka ah. Markuu booliisku qabto oo ticket la sii rabo, wuxuu ku leeyahay, "I'm taxpayer, tax baan bixiyaa." Markaa naagtan sidii bay u hadlaysaa, sadaqaan bixiyaa bay ku leedahay, sadaqo yaan bixiyaa. Sadaqa yaa ka qaata? Wadaadaha ka qaata. Aan u aabayeelin qoftaan maxay tahay? Dumarka waa inaad waanisaan ood wadaad kasta oo Soomaaliyeed xaq baa ka saaran dumarkan dhumaya ee gaalada raacaya. Xaq baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad culays ka saartaan naagahan, waa inaad culays ka saartaan naagahan, waa inaad runta u sheegtaan naagahan, waa inaad diinta say tahay ee Ilaahay uu soo dejiya aad u gaarsiisaan. Yes, hadda wax kasta idinkula murmayaan. Hal wadaad oo ka hadli kara naag ma jirto. Sheekhii muxuu ahaa, Karaage Saciid Saraage maaldhahay bay hadda haystaan. Wax yarow wuxuu ka sheegay uun ay diintu aqoon aqaab usoo dirta dumarka waa ku haystaan. Suusaa u dhihi karaa ay leeyihin. Naag kasta waxay leedahay, suusaa ii dhihi karaa aniga ma bax base bannaanka hataa uma bixi kari bay leedahay, waa i gumaysanaya. Diintii bay ka soo horjeedaan. Raggii Soomaaliyeed bay u malaynayaan waxaan ay u sheegayaan inay wax maskaxdooda ka imaatay ay tahay. Because why? Masaajid kamay maqlin, wadaad kamay maqlin, Sheekh Umul kamay maqlin, Sheekh Khanti waaweyna kamay maqlin, Sheekh Mustafa kamay maqlin. Wadaadadan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umul waxay ka hadlaan uun asxaabihii iyo dagaaladii, jihaadyadii basay ka hadlaan, kama hadlaan dumarka. Ya dumarka waa inaad culays ka saartaan, waa inaad iska dhaaftaan jihaadyadan waxaan aad ka sheekaynaysaan. Dumarkiibaaba la qaatayba intaad wax kale ka sheekaynayseen. Dumarkiibaa dhumay, they have no education. Dumarka waa inaad program u bilowdaan diinta. Kow ina safiina salaadka waa inaad u bilowdaan kow. Kulligood waa inaad u sheegtaan waxa ay ku jiraan inay khalad tahay. Sankoo la durto inay naar ay ku gelayso, dhagaho ay durto inay naar ku gelayso, gaal ay raacdo inay naar ku gelayso, oy diinteeda halaynayso, oo dadkan Soomaaliyeed ay caynaysa iyo fasahaadda ay meeshaan la taagan tahay inay aayatiinkeeda u dalanto. Yes, maa maxaa tu kasta waxay leedahay, sadaqaan bixiyaa, haa, sadaqo ayaan bixiyaa, masaajidka hebel ahaa intaasaan ku darsaday, masaajidkaas salliyaan u gaday. Hee, habeenkiina kalaab bay taaganta. What is that? Waxay siilkeedii ka soo shaqaysay masaajidadii dhiseen waa fasahaad kale ummaddii soo gelaysa. Wadaadadii bay fasahaadiyeen, wadaadadiiba hadda diintii bay ka fasahaadinayaanba, because adinkaa ogolaada. Lama ogola waxyaalaha noocaas oo kale inaad gashaan, fasahaada idin gelaysa. Markaad kuwaan sadaqa ka qaadataan oo uraaya oo gaalada raaca oo khamrida cabay, markaad wax ka qaadataan, adinkaa waad sii fasahaadaysaan, iimaanka idinka tegaya, diintii baad tuuraysaan idinka laftiina. Yes, joojiya waxaas. Waxaanoo kale waxbaa ka qaadanayna, sadaqaan bixiyaa ay kule maxay sadaqa.